Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabkeennii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Waxaynu soo gaadhay dikrigii 81aad. Wuxuu sheekhu uhi: adducaau qabla ityaani zawja, waa ducadii uu qofku ku ducaysanayay intaanu xaaskiisa u tegin amaanu galmoonin. Wuxuu odhanayaa: bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa hawshayda. Allahuma janibna shaydaana, ilaahu shaydaan naga dheeree, wajanib ishaydaana, shaydaan Ilaahay uu ka dheereeyo ka fogee, maa rasaqtanaa, waxaad nagu arsaaqday ilmeed halkaa nooga qadarteedna siisana, Ilaahayow shaydaanka naga dheeree, ayuu odhanayaa. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Sulaymaan binu Surad saxaabiga la yidhaahna waa laga warinayaa. Waxaanu leeyahay saxaabigaasi, wuxuu leeyahay dhowr xadiid baa markaa ku soo arooray oo markaa ay kala warinayaan markaa saxaabo kala duwani. Lafdiga Bukhaari Ibnu Cabaas laga warinayo waxa uu leeyahay: low ana axadakum idaa ataa ahlah, midkiin marka uu doono ehelkiisa inuu u tago, hadduu yidhaha bismi illaahi allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana, ilaahu shaydaan naga dheere oo shaydaan ka dheere waxaad nagu arsaaqday, faqudiya baynahumaa waladun, ilmana halkaa looga qadaro, lam yadurahu, yacni shaydaan iyo wixii wax dhibayey ma dhibayaan. Waxaa kaloo Bukhaari Ibnu Cabaas iyadana uu ka warinayaa inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: low ana axadakum idaa ataa ahla qaala ilah janibnii, ilaah waa shaydaana iga dheere, wajanib shaydaana maa rasaqtana, fain kaana baynahumaa waladun, haddii ilmo uu dhexdooda ahaado, lam yadurahu shaydaanu, shaydaan dhibi maayo, walam yusallad calayhi, laguna sallidi maayo. Lafdii saddexaad oo Bukhaari uu leeyahay Ibnu Cabaas laga warinayo waxa uu leeyahay midkiin ha markuu doono inuu taga ahalkiisa hadduu yahay bismi illah allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana, fainahu in yuqadar baynahuma waladun fi dalik, haddii markaa xidhiirkaa iyo kulankaa ilma loo qadaro, lam yadurahu shaytaanun abadan, shaydaan weligii waxba yeeli maaye, Ilaahay ayaa markaas ka ilaalinaya. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa markaa Sulaymaan ibnu Surad waa xadiidka dambe ayaa markaa ku wahmiyey, laakiin xadiidan hore Ibnu Cabaas ayaa dhammaantood markaa laga wada warinayay. Xadiidka markaa waxaynu ka qaadanaynaa inay sunno tahay qofku marka uu xaaskiisa u tegayo inuu bisinka Ilaahay qabsado, inuu ducadana Ilaahay uu ku ducayso, Ilaahay uu sidaa u baryo inuu Ilaahay shaydaan isaga iyo markaa wixii Ilaahay uu siiyaba inuu ka dheereeyo. Waa xirsixidh iyo xaydaam weeye. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaya inaanu qofku Ilaahay xuskiisa moogaan, siiba xaaladan oo kale. Haddii kale washaarikhum fi lamwaali waalawlaad, dee ilmihii markaa waa kula wadaagaya, hawshii waa kula fulinayaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa qofku xaaladnaba inaanu Ilaahay halmaamin, ee xaalad kasta inuu Ilaahay qabsado oo Ilaahay magaciisa cuskado, shaydaanna markaa Ilaahay uu ka magan galo. Taas ayaa markaa xirsi xidh u noqonaysaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka garanaynaa Islaamku tarbiyada carruurta iyo hagaajintooda iyo wanaajintooda meel fog ayuu ka bilaabay. Marka u horraysa hooyo wanaagsan oo diin la u doon baa lagu yidhi. Markii ugu horraysay ee ay isu timaadeen, yacnii Ilaahay markaa laba ragcadood wada tukada, halkaa fooda qabo, ducadaa wanaagsan iyo Ilaahay inuu sukiin barakeeyo ayaad markaa ku ducaysanaysaa. Markii aad xidhiidhayseen sidaasaad markaas Ilaahay aada bisigiisa ugu bilaabaysaa oo aada ugu ducaysana, shaydaanna aada uga nabadgelaysaa. Waxaasoo dhan markaa ilmo wanaagsani meeshaa inuu ka soo baxo ayay markaa niyadu tahay, inuu nafdiisa markaa xumaan kaga ilaaliyo isaga ehelkiisaba, inuu ilmo wanaagsan markaa Ilaahay daacadiisa iyo adduunyadaba garab ugu noqda, oo markaa marka uu dhintana dee usoo duceeya oo waladii saalixin yadcuula, ilmo wanaagsan oo usoo duceeya inuu noqdo ayaa waxaasoo dhan markaa loo samaynaya. Qofkuna haddii uu markaa Dee si dhaba markaasuu u yidhaahdo isagoo macnaha xasano niyadaana leh, waxa weeye Ilaahay ilmaha halkaa waa u ilaalinayaa, oo Ilaahay baa markaa shaydaan uga ilaalinayo. Qof maxfuuda oo la ilaaliyey oo shaydaan laga ilaaliyey ayuu markaa noqonaya. Lam yadurahu shaydaanun abadan, weligii waxba yeeli maayo. Waxaasoo huba ayaynu haysanaa oo shaydaan aynu kaga gaashaamanaya dhufaysa, oo haddana aynaan isticmaalayninoo markaasaa innagiiyo dadkeenniiba uu cidlo markaa ka helaya. Ducaau lqadabi, cadhada ducadeedii ayuu halkana sheekhu inooga hadlayaa. Wuxuu odhanayaa acuudu billahi min ashaytaan alrajiim ayuu odhanayaa markuu cadhoodo. Inuu sidaa odhanaya waxaa warinaya Imaamu Albukhaari ayaa warinaya, Imaamu Muslim ayaa isaguna warinaya, saxaabiga Sulaymaan ibnu Surad la yidhaah baa laga warinayaa. Waxaanu leeyahay saxaabigaasi: kuntu jaalisan maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa la fadhiyey, wa rajulaani yasaabaani, laba ninna way iscaayayeen. Deetana si ay isu aflagaadaynayeen ay isu caayayeen ayaa mid wejigii casaaday oo wantafaqad awdaajuhu, xowlalmariidadaasi ay kaceen. Markaasaa nebigu yihi: innii la aclamu kalimatan low qaalahaa dahaba canhu maa yajid. Waxaan ogahay kelmad hadduu odhan lahaa uu ka tegi lahaa waxaasoo dhibi, wejigaa casaaday iyo xawlalmariidadaa karay iyo dhibta haysatoo dhan. Low qaala acuudu billahi min ashaytaani hadduu odhan lahaa dahaba canhu maa yajid, waxa uu helayo oo dhammi waa ka tegi lahaa. Dadkii baa deebtana waxay ku leeyiin tacawad billahi min ashaytaan, war shaydaanka iskana. Markaasuu hi halbijun, miyaan waalanahay? Macnaha mid munaafiqiintii ka mida buu ahaa, amaba wuxuu ahaa markaa dee qof acraabi ahoo iska adadagoo reer baadiye ayuu ahaa, amaba dee saxaabadan unbuu markaa nebigu inuu hadalkan yidhi ma moodayni, markaa saxaabadan ayuunbuu markaa hadalka ku yidhi. Lafdi Bukhaari iyo Muslim ay wada leeyihiin, laba nin baa nebiga isku caayay agtiisa, annaguna waa ag fadhinay bay yidhahdeen. Midkood baa saaxiibikii caayay oo deetana aad buu u cadhooday, markaasaa wejiga casaaday. Markaasaa nebigu wuxu uhi: waxaan ogay kelmad hadduu odhan lahaa waxan uu ka tegi lahaa. Low qaala acuudu billahi min ashaytaan arajiim hadduu odhan lahaa waa ka tegi lahaa. Ninkii bay deetay gu leeyahay: alaa tasmacu maa yaquulu nabiyu sala allahu calay wasalam? Qaala inii lastu bimajnuun. War ma waali buu yihi. Dabeetana markaa qofka reer miyiga ah ee markaa iska adag ee jawaafka ah ayuu ahaa. Xadiidkana wuxuu isagana tilmaamayey oo Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay warinayaan oo sanadkiisuna saxiix yahay: idaa qadiba axadukum, midkiin markuu cadhoodo, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, falyajlis, ha fadhiisto. Fain dahaba canhu lqadab, hadday cadhadii fadhigaa kaga tagto wanaagsan, wa ilaa falyadajic, hadday fadhiga kaga tegi weydna ha iska jiifsado. Waxa kale oo xadiid kale oo iyadana uu warinaya Abu Daawuud iyo Axmed iyo ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina alqadaba min ashaytaan, cadhadu shaydaan bay ka ahaatay. Wa ina shaydaana khuliqa min annaar, shaydaanna dee asalkiisa naar baa laga abuuray. Wa inamaa tudfau naaru bilmaa, dabkana waxaa lagu baktiyaa biyo. Fa idaa qadiba axadukum falyatawada, waar midkiin hadduu cadhooda ha weysayso oo ha soo weysayso. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu alay slam iyana inoo sheegay xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, sanadkiisu xasanka yahay: qofku hadduu cadho liqo oo uu isku celiyo isagoo karaya wuu yani ciddaa u cadhooday inuu waxyeeleeyo, Ilaahay maalinta qiyaamaha khalaa'iqda madaxooda ayaa looga yeedhayaayo xuralcaynta ayaa laga doorgelinayaa wuxuu doono. Dee nabiguna sala allahu alay slam ninkii saxaabigaana ii dardaaran, laa taqdab yaa rasuul, ii dardaaran, laa taqdab, saddex jeer ayuu ku celiyay, ha cadhoonin, ha cadhoonin, oo iska ilaali waxa cadhada la yidhaah. Ninbaa ninkiibaa deedna wuxuu yidhi, markuu nebigu sidaa igu yidhi baan fikiray, fa ida alqadabu yajmacu shara kullah, shaw cadhadu shar oo dhan ayay kulmisaa buu yihi. Sidaa daraaddeed baa nebiga igu celceliyo, laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab, ha cadhoonin, ha cadhoonin uu yidhi. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa cadhada iyo inficaalaadkaasi waa waxyaalaha shaydaanku oo qofka ku kiciyo, xadkii toosnaantana uu kaga saaro. Dee qaarkood baad arkaysaa markaa gaaloobaya oo.
Oo Ilaahay aflagaadaynaya ama nebiga ama diinta ama rususha qaar aflagaadaynayo diintaba kaga saarayaad arkaysaa. Qaar markaa xaaskooda furaya ayaad arkaysaa. Qaar dee ficil iyo dhibaato geysanaya ayaad arkaysaa. Markaa maxaa loo baahan yahay? Qofka waxaa la rabaa in cadhadiisu inay Ilaahay ahaato, waayo nebigu naftiisa uma cadhoon jirin. Markaa xurumaadka Ilaahay diinta meel laga dhaco muu nebigu cadhoon jiray. Haddaba waxyaalaha lagu cilaajiye ee lagu daweeye cadhada nebigu sala allahu calayh wasalam inoo sheegay, horta waa inaad cadhada markaa liqdo isku kabido, waa inaad cadhadii asbaabteedana aad ka tagtaa. Haddii ayba timaadana maxaa lagu daweynayaa? Marka u horeysa waa wiqaaye iyo cilaaj. Wiqaayadu dee waa inaad iska ilaaliso wixii cadho keenayey oo aad ka fogaato. Cilaajkiina waa maxay? Markay cadhadii ay timaado afar arrimood baa nebigu inoo sheegay. Mid weeyaana inaad hortu shaydaan Ilaahay ka magan gasho, tiri: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, waimaa yanzagannaka min ashayطaani nasgun fastacid billahi inahu samiicun caliim, sida Ilaahay yidhi, waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin. Iyo sidaa dee nebigu yidhi hadduu kelmaddan odhan lahaa waa ka tegi lahaa. Masalada labaad ama cilaajka labaadna waa inuu weysaysto, sidaa nebigu sala allahu alay slam inoo sheegay, markuu midkiin cadhooda ha weysaysta buuri. Xaaladda saddexaad ee ama dawada saddexaadna waxa weeye xaaladii uu ku sugnaa, hadduu taagnaa inuu fadhiisto, hadduu fadhiyo inuu jiifsado, inuu meeshii ka baxo, inuu hadalkii joojiyo oo aanu wixii sii wadin. Qodobka afraad ee daawadayna waxa weeye inuu xasuusto waxyaalaha dee khayrka iyo wanaagga ah ee ku jira inuu qofku cadhadiisa liqo oo aanu markaa dhib geysanin. Ducaau man ra'aa mubtalan, ducada uu ku ducaysanayay qofka arka mid la ibtileeyey oo la jirrabay. Wuxuu odhanayaa: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay buu sugnaatay, alladii allihii caafaanii aniga iga caafiyey, iga badbaadiyey, iga ilaaliyey mima btalaaka bihi, wuxuu adiga kugu ibtileeyey. Wa fadalanii, waxa mahadla Ilaahay iga fadilay calaa kaiirin in badan oo miman khalaqa dadku abuuray ka mida tafdiilan fadilid, aniga iga fadilay ee iga dheeraad siiyey, Ilaahaas ayaa mahadlaba odhanaya. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Tirmidi, waxaa warinaya Ibnu Maaja, sanadka xadiidkuna waa xasan. Lafdiga Tirmidina wuxuu ahaa Cumar bnu Khadaab ayaa laga warinaya, wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: man ra'aa saaxiba balaa'in, qof balaayo ku sugan tahay qofka arkaa, falyaqul alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi. Waxa mahadla Ilaahay iga caafiyey, iga badbaadiyey wuxuu kugu ibtileeyey, wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila. Qofka markaa qof dhibaataysan arka ee sidaa yidhaahda, ilaa cuufiya min dalika albalaa kaa'inan maa kaana maa caasha, waxa uu qofkaasi qabe ee lagu ibtileeyey Ilaahay waa ka caafiyayaa wuxuu doonabada intuu nool yahay, Ilaahay baa ka caafinaya waxaa oo ku dhici maayo. Lafdi kaloo Tirmidi leeya Abu Hureyre laga warinaya: man ra'aa mubtalan, qof la ibtileeyey ka arka ee dabeetana yidhaha Ilaahay baa mahadla iga caafiyey wuxuu kugu ibtileeyey, ee wafadalna calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila, lam yusibhu dalika albalaa'u, baladaasi asiibi mayso oo ku dhici mayso ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Markaa man mubtalan saaxibu balaa iyo xanuun ama markaa yacni dee dhibaatooyin kale ama xagga diintiisi markaa shubha iyo macsiyo iyo waxay kaga dhaceen diin ahaan ama adduunye ahaan qof loo ibtileeyey ama jirgiisa ay wax ku dhaceen, qofka arka ee markaas sidaa yidhaahda Ilaahay ayaa ka badbaadinaya baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dikrigani qiimaha uu leeyahay. Qofka ka yidhaahda isagoo qalbigiisa ka khaalis yeelaya, qofka yidhaahdaa rumaysan inuu waxa uu nebigu ballan qaaday uu helayo oo xanuunkaasi intuu nool yahay aanu ku dhacaynin, laakiin waa inuu khaalisan min qalbihi ka yidhaahda, waa inuu yaqiinsan yahay oo hadalka nebiga sala allahu alay slam uu dhab u yaqiinsan yahay. Hadalkan qofka miyaad maqashiinaysaa mise ma maqashiinaysid? Waxay yidhahdeen lama maqashiinayo.
Si aanu qofkan mubtalaha ay lafdiisa u dhibaatoonin la maqashiin maya, siiba dee qofka markaa cudur iyo xanuun iyo dhibaato jireed ay haysato. Laakiin ka macsiyada iyo xumaanta ku dhex jira isaga waa la maqashiinaya. Alxamdu lilahi aladii caafaani mima ibtalaaka bihi baad odhan, si uu isaga lafdiisu isu garto oo markaa dee waxaan uu uga soo baxo. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa qofka Ilaahay caafiyey waa inuu xasuusnaado dee khayrka iyo wanaagga uu haysto, Ilaahayna uu weydiisto inuu caafiyada uu haysto Ilaahay usii siyaadiyo, dhibaatooyinkaa dadka kala haystana Ilaahay uu ka badbaadiyo. Marka waa inaanu ku farxin dhibaatada dadka kala haysta, waa inaanu ku farxin ee waa inuu Ilaahay weydiistaa un Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Ibraahim Nakhaci ba waxaa laga sheegay taabiciga, waxaan arkaa wax la nacayo, maxaa ii diidaya inaan ka hadlo ilaa anoo ka baqanaya in dee isagoo kale igu dhacaan mooye, ayaan markaa hoosta sidaa uga odhanayay. Midda labaad, qofku mar walba waa inuu xasuustaa nimcada Ilaahay siiyey, hadday tahay caafimaad, hadday tahay cuud, hadday tahay awlaad, wixii Ilaahay siiyey waa inuu xasuusnaadaa. Nabiguna sala allahu alay slam wuxu uhi: Unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fahuwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Waxay eegtaan cidda idinka hoosaysa, cidda idinka sarraysa ha eegina. Qof walaba waxaad haysata cidda kaa hoosayta adduunyadaa eeg, markaa yaraysan maysid wuxuu Ilaahay ku siiyey. Laakiin haddaad qofka kaa sarreeya un eegtiya, xaajiga ninka markaa waxoogay haystaa, aniga Ilahay waxba ima sin buu odhanaya, mahadnaqi maysid, Ilaahayna markaa waad ka gaaloobaysaayo, dee waxaad markaa maamulkiisii ayaad ku qabsanaysaa. Maa yuqaalu fi lmajlisi, majliskii iyo meeshii la fadhiisay iyo mafrashkii wixii lagu odhanayey ayuu halkana markaa sheekhu wixii la odhanayay ayuu inoo galay. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: kaana waxaa yucaddu mid loo tiriyo lirasuuli illaahi sala allahu alay sl, rasuulka ilaahi, fi lmajlis alwaaxidi, majliska iyo fadhiga keliya, 100 maratin, 100 jeer, min qabli an yaquuma, intaanu istaagin, rabbi ikfir lii wa tub calaya, rabbi ikfir lii, ilaahw i dembi dhaaf, wa tub calaya, iga toobad aqbal, inaka adigu anta adigu attawaabu, ka toobad aqbalka badan baati, alghafuuru, ee dembi dhaaf badanaha ahi. Sidaas ayaa nebigu sala allahu alay slam odhan jiray. Xadiidkan in sidaa la odhanaya waxaa warinaya Imaamu Tirmidi, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja, Imaamu Axmed. Xadiidkuna wa saxiixun ligayrihi ayaa lagu tilmaamay, ama culimada qaarkood ayaa saxiixun lidaatihi ka dhigay. Lafdiga Tirmidina wuxuu ahaa Ibnu Cumar laga warinayo, saa kan dee inoo yaallo weeye. Lafdiga Abu Daawuud ee Ibnu Cumarna wuxuu ahaa: in kunaa lanacudu lirasuuli illahi fi lmajlis alwaaxidi 100 mara, 100 jeer baan u jiran jiray rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu algafuur ayuu markaa odhanayay. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa sida nebigu sala allahu calayhi wasalam mar walba Ilaahay markaas uu dembi dhaafka u weydiisanayey ee Ilaahay markaas ugu noqonayey ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam dee dembiba ma lahayn oo macsuum buu ahaaye, muxuu ka dembi dhaaf dalbayay baa yidhi. Yacni waa tashriicun liummatihi, waa tashriic ummaddiisa u jidaynayo, iyo dee marnaba Ilaahay markaas inuu dembi dhaaf weydiisto oo markaa mahadnaq markaa u noqonaya nabiga sala allahu calayhi wasalam ayadana kama uu daalayno, marnaba ma uu joojinay. Markaa waa tashriicun liummatihi uu markaa u jidaynayay inay mar walba Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Kafaaratu lmajlisi, majliskii iyo meeshii la fadhiisay wixii markaa kafaaro u noqonayay wixii ka dhacay ayuu halkana sheekhu inooga gelaya. Wuxuu odhanayaa: subxaanaka allahuma wabixamdika. Subxaanaka, Ilaahayow, waa ku nasahayaayoo xumaan ayaan kaa nasahaya oon kaa dheeraynaya. Allahuma yaalla, wabixamdika, mahadintaadana aniga oo ku dheehan oo wada. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa anta, adiga mooyaane. Astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, wa atuubu ilayka, waanan kuu toobadkeenayaa.
Sidaa inuu odhanayo qofku marka uu meel fadhiisto, waxaa warinaya asxaabu sunan, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja ayaa warinaya. Imaamu Axmed baa isaguna warinaya. Sanadka xadiidkuna waxa weeye waa saxiix. Lafdiga Tirmidina waxaa Abu Hureyre laga warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man qacada, man jalasa fii majlisin, qofka meel fadhiista, fakasura fii laqaduhu, buuqiisa iyo qaylasiisa hadalkiisa ku bato, yidhaahda intaanu meeshaa ka kicin subxaanaka allahuma bixamdiga ashhadu an laa ilaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk, ilaa gufira lahu ma kaana dalika fii majlisi dalik, wixii majliskaa ka dhacay Ilaahay ayaa u dembi dhaafaya. Riwaayada Abi Daawuud, Abi Barza Alaslami, wuxuu rasuulka Ilaahay ahaa mid yidhaahda marka ugu dambayso majliska ka sii kacayo: subxaanaka allahuma bixamdiga ashhadu an laa ilaha illaa astaqfiruka wa atuubu ilayk. Waana kafaaratan lima yakunu fi lmajlisi, majliskaa wixii ahaaday ayuu markaa kafaara u noqonayaa, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Xadiidkaa waxaynu ka qaadanaynaa in qofku mar walba Ilaahay uu xasuusnaado. Waxaana Ilaahay dee qur-aankiisana inoo sheegay, nebiguna inoo sheegay, qofku wax kasta oo dhulkaa dushiisa uu ku sameeyo in dhulkaasi uu ku marakacayo, dee loona qorayo. Markaa had iyo gooraale meelaha la fadhiisto iyo mafrashyada iyo meelaha, waataynu hore u soo marnay, qola hadday majlis fadhiistaan oonay Ilaahay ku xusin, nebigana ku sallinin, ilaa kaanat calayhim tira, yacni nuqsaan iyo murugo iyo dabagal Ilaahay xaggiisa kaga yimaada ayaa markaas ku imanaya. Meeshay fadhiistaan ay Ilahay ku xusayen can mithli jiifati ximaarin, dameer baktigii oo kale siduu u qarmuun yahay, saasoo kale qarmuun noocaasoo kale ah inay ka kacayaan. Markaa majaalis iyo meelaha la isugu yimaado in Ilaahay lagu xuso, welibana dee marka laga sii kacayana qof waliba inuu taa ku ducayso ayaa nebigu sal ly sl inoo jiyey. Taasina waxay kuu noqonaysaa wixii meeshaa kaaga dhacay in Ilaahay kuu dhaafo. Marka waayo meesha xan baa ka dhacaysa, been baa ka dhacaysa, dhaar been, waxyaalo badan baa ka dhacaya. Marka wixii oo dhan Ilaahay ayaa kaaga dhaafaya haddii aad markaa digriga aad timaado. Markaa qofka muslimka ahi inuu mar walba Ilaahay dhowro, inuu carabkiisu inuu cadow yahay oo mahlaka uu ku ridayo inuu ogaado, inuu markaa waktigiisa wax anfacayo adduun iyo aakhiro inuu ku mashquuliyo ayaynu xadiidka ka qaadanayna, oonu qofku iska dhurmin. Adducaau liman qaala gafara allahu laka, ducada loogu ducaynayo qofka yidhaahda Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, maxaad odhanaysaa? Walaka, adigana Ilaahay ha kuu dembi dhaafo ayaad odhanaysaa. Xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya, Imaamu Tirmidi baa isagana Shamail Maxamediyaa ku warinaya, Nasaa-i baa Camal Lyowm waleyla isaguna ku warinaya, Imaamu Axmed baa isaguna warinaya. A'immada in badan oo ka mida markaa waa tasixiyeen xadiidka. Waxaana laga warinayaa xadiidka Cabdillaahi binu Sarjasin ayaa laga warinayaa. Wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan u tegey isagoo koox asxaabtiisaa dhex fadhiya. Xagga dambe ayaan markaa uga wareegay anigoo khaatamkiiyo shaambadii nubuwada ee xagga dambe kaga taallay aan doonaya inaan eego. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu markuu gartay buu go'i xaggaa dambe ayuu ka tuuray. Markaasaa waxaan arkay mawdica alkhaatim calaa katifayhi, wuxuu yidhi mithlu ljumci xawlaha khiilaanu kaannaha tha'aaliilu, yacnii tantoomo oo kale oo hareeraheeda ay bara yihiin, bare aada mooddo markaa burooyin oo kale ayaan arkay buuri. Dabeetana waan soo noqdo, markaan arkay ayaan xaggan hore nebiga uga soo wareegay buuri. Markaasaana buuri gafara allaahu laka yaa rasuula allah, Ilahay kuu dembi dhaaf rasuulka Ilaahay. Markaasuu yihi walaka, adigana Ilaahay ha kuu dembi dhaaf. Macnaha inuu rasuulku dembi dhaaf ugu duceeyo ayuu doonaya. Wuxu uhi Ilaahay adigana ha kuu dembi dhaafo. Markaa qofku hadduu ku yidhaahdo gafara allahu laka, adiguna waxaad ugu ducaynaysaa walaka, Ilaahay adigana ha kuu dembi dhaafo. Yacni waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa si ay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim nebiga u jeclaayeen Suxbadiisa iyo ducadiisana ay ugu dadaalayeen. Siduu nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa u ikraami jiray, u maamuusi jiray, ugu tawaaduci jiray, ugu ducayn jiray ayaynu markaa halkaa ka qaadanaynaa. Adducaau liman sanaca ilayka macruufan, waa ducadii loogu ducaynayey cidda macruuf iyo wanaag kuu samaysa. Adducaau liman wixii loogu ducaynayey qof sanaca ilayka macruufan wanaag kuu sameeyey. Maxaad odhanaysaa? Jazaaka allahu khayran, Ilaahay khayr ha kaaga abaaliya baad odhanaysaa. In sidaa la odhanayo Imaamu Tirmidi ayaa xadiidka warinaya, Nasaa-i baa isaguna Sunan Kubraaga ku warinaya, xadiidkuna waa saxiix. Usaamata bnu Zayd baa laga warinayaa, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: man sunica ilayhi macruufun, qofka wanaag loo sameeyo, faqaala lifaacilihi, kii u sameeyey yidhaahda, qof baa ficil ama hadal kuugu samafalay, qofka markaa yidhaahdo qofkii wanaaggaa u sameeyey jazaaka allahu khayran, Ilaahay khayra kaaga abaariyo, faqad ablaqa fi hanaa, waa ku xeel dheeraaday ammaantii iyo mahadnaqii, waa ku xeel dheeraaday baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa in qofku wanaag ku sameeya, mid ficil iyo mid qowl midku doonaba ha ahaadee, inaad markaa adiguna u mahadnaqdo oo aad Ilaahay markaa ku xawisho oo aad tiraa macnaa anigu ku abaalgudi kari maaye, Ilaahay ha ka abaalmariyo, khayr iyo wanaag ha kaaga abaalmariyo, ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, nabigu sala allahu alay slam wuxuu qofka wanaag idiin sameeya idinkuna u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu, haddii aa waxaa gacan uga celisaan oo ku abaalisaan aweydaanna u duceeya, xataa tarow annahu qad kaafa'tumuuhu, ilaa aragtaan inaad markaa dee mukaafa'a u samayseen oo wixiisi wuxu dhigma a u samayseen. Waxaa kaloo xadiidaynu ka qaadanayaa in loo yani la boorinaya in ciddii wanaag ku samaysan loogu mahadnaqo. Taasina waxay keenaysaa Ilaahayna inaad u mahadnaqdo, waayo wax liyaaliyo waxaad nimco haysatay Ilaahay baa ku siiyey. Nabigeenuna sala allah alay slam, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo ay warinayaan Imaamu Axmed iyo saxiixa, man lam yashkur innaasa lam yashkur illah, qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Waayo waxa yaree bini aadmigu sameeyey hadduu garan waayo, uga mahadnaqi waayo, Ilaahay khaaliqaa i abuuray nicmooyinkaa waaweyn siiyeyna u mahadnaqi maayo. Marka qofka inaad wixii wanaagsanaa kusi adna waxaad ugu celisaa, haddii kalena aada u ducaysa ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa. Culimadu waxay dhahdeen: idaa qasurat yadaaka bilmukaafa'a falyatul lisaanuka bishukri waadducaa. Hadday gacantaadu ka gaabato mukaafo wixii laguu taray inaad wax ka celiso, carabkaagu ha ku dheeraado oo yuu ka gaabanin inaad qofkii u mahadnaqdo ood u ducayso. Gacantii haddaad waxba ka bixin kari weydo ood ka tari kari weydo, dee muxuu ku yeelayaa inaad qofkii tiraa waad mahadsan tahay, Ilaahay waxaad ii qabatay ha kaa abaal mariyo, Ilaahay isagaan maqasidiisu buuxaan, isagaan waxba waaye, Ilaahay ha kaa abaal mariyo, Ilahay khayra ku siiyo, maxay ku yeelaysaa markaa? Yacni waxaynu aan leeyahay dadka muslimiinta ahi dad iscaawiye inay noqdaan, dad isu duceeye inay noqdaan, dad iswada ileeyo oo iswada inkaara aanay noqonin. Darisku halkaa inoogu joogo, wabillahi towfiiq.